Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 23-ka bisha afraad ee Abril, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago fadeexad mar kale appka Signal kasoo wajahday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Arrintaasi sidee ku timid, yuuse xogtaasi la wadaagay, ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Sidoo kalena ninka ah maalqabeenka adduunka Elon Musk ayaa 3dii bilood ee ugu horreysay shirkadiisa khasaaraha ku yimid maalnimadii shalay ahayd la shaaciyey. Haddaba xalay dadka maalgashiga ku sameeya shirkadiisa qadka taleefonka ayuu kula hadlay. Muxuu u sheegay, muxuuse ka bedelayaa howl maalmeedkiisiina, sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Arrintan la yaab kale Axaddii ayay dhacday. Wasiirka amniga gudaha ee Maraykanka Kristi Noem oo maqaaxi familkeeda kala casheynaysa munaasabadda ciiddii Easterka amaba dabaaldegii Easterka ayaa boorsadeedii oo waxyaabo muhiima ay ugu jiraan laga xaday xilli miiska cashada ay fadhisay. Arrintaasina sidee ku dhacday, sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada.
Xaj mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, xujiinta waalidka oo geeriyooday ama aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Ka fikir sababta aad ugu biirtay wadista gawaarida. Ma xornimada jadwalkaaga? Ma daryeelka qoyskaaga? Ma madax bannaanida ganacsigaaga? Hadda ka fikir shaqadii ugu dambeysay ee aad qabatay. Ma dareentay in shaqadaada la ixtiraamay? Ma heshay wixii aad mudneed? Ma haysataa xakameyn ku saabsan wakhtigaaga iyo dakhligaaga? 15kii sano ee lasoo dhaafay, barnaamijyada adeega wadista gaadiidka waxay bedeleen sida dadku u safraan, laakiin ma kuu shaqaysay adiga, darawal? Anagoo ah Hitch, waxaan aaminsannahay in darawalladu ay yihiin lafdhabarta shirkadda gaadiidka oo aan la takoorin. Waxaan nahay madal ay leeyihiin darawaliintu, kuna dhisan mushaar cadaalad ah, daahfurnaan iyo guul la wadaago. Darawaliintu waxay helaan inta badan dakhligooda, wax qarashyo qarsoon ama komishan aan cadaalad ahayn ma jiro. Waa waqtigii la heli lahaa shirkad gaadiid wadaag ah oo darawaliintu leeyihiin, waayo marka darawaliintu hormaraan, bulshaduna way kobcaysaa. Wado Hitch, adigaa iskale.
Waxaan ogeyn bishii hore in fadeexad ay soo wajahday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka, oo xitaa markaasi mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah ay kula jireen, uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, wasiirka arrimaha dibadda. Laakiin hadda waxaa soo baxday mar kale fadeexad kale oo isla appkii Signal oo la xiriirta duqeyn dowladda Maraykanku ay Xuutiyiinta Yemen ay u geysanaysay. Waxaa laleeyahay wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa xog muhiima oo weerar la rabay in lagu qaado Xuutiyiinta oo cirka ah la wadaagay Generaal Michael Erik Kurilla oo dhinacaasi dowladda Maraykanka ciidamadaasi u qaabilsan, waxaana uu kula wadaagay meel muhiim ah oo ammaan ah. Sidaas darteed waxaa laleeyahay wasiirka gaashaandhigga taleefankiisa shaqsiga ah ayuu isticmaalay, waxaana xogtaasi helay xaaskiisa, walaalkiis iyo weliba qareenkiisa ama looyarkiisa qaaska, dadkaasi oo aan loo baahnayn inay xogtaasi ogaadaan. Haddaba arrintaasi markii ay soo baxday kadib, wasiirka gaashaandhiggu waxauu shaqada ka ceeriyey saddex ka mida la taliyayaashiisii sarsare toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi iyaga ayaa warbixinadan dusinayay oo liigan sameynayay, sidaas darteed dad uu isagu magacaabay ayaa shaqada uu ka ceeriyo. Waxaa la arkay iyadoo ciidamo ay ka soo saarayaan wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Sidaas darteed ayaa waxaa hadda mar kale soo baxday fadeexadan, xilli tii hore bishii hore ay jirtay, oo wasiirka gaashaandhigga la leeyahay laguma aamini karo xilkan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Laakiin Trump arrintaasi been ayuu ku tilmaamay, waa uuna difaacay wasiirkiisa gaashaandhigga. Sidoo kalena waxaa jirta Pete Hegseth in isaguna uu yidhi arrintaasi waxba kama jiraan, dad ayaa warbixinadaasi beentaha dusiyey, arrintaasina ma jirto. Marka waa fadeexad mar kale lasoo gudboonaatay. Sidoo kale mid ka mid ah la taliyaashii uu ceeriyey wasaaradda gaashaandhiggu ka ceeriyay ayaa waxuu wareysi siiyey Tucker Carlson oo Fox ka tirsanaan jiray, laakiin hadda isagu warbaahin madax bannaan iska samaysto, YouTube-ka iyo Twitterka iyo meelahaas wax soo geliya ama X. Waxaana ninkaasi uu u sheegay Tucker Carlson in isdhexyaac badan uu ka dhex jira wasaaradda gaashaandhigga, sidaasi darteedna uusan hogaamin karin wasaaradda gaashaandhigga Pete Hegseth, oo loo baahan yahay in la bedelo. Laakiin Trump uma muuqdo inuu hadda bedelayo.
Bishii hore waxaan ogeyn in wariye ka tirsan The Atlantic wargeyskaasi lagu soo daray appka Signal oo mas-uuliyiin kala duwan dowladda ay ku jireen. Waxaa la leeyahay warbixintan hadda xaaskiisa, walaalkii iyo weliba qareenkiisu ay ogaadeen waxa ay ahayd diyaaraduhu xilliga ay duulayaan oo duqeyntaasi ay geysanayaan iyo halka ay bartilmaameed ka dhiganayaan ayaa generaalku uu la wadaagay wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigguna waxaa la leeyahay waxaa xogtaasi helay walaalkii, xaaskiisa iyo qareenkiisa oo aan loo baahnayn inay ogaadaan. Arrintaasina haddana mar kale waa ay jirta, wayna arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha. Shalay shirkadda Tesla ee baabuurta elektroniga ee soo saarta uu iska leeyahay maalqabeenka adduunka Elon Musk ayaa waxa ay ku dhawaaqday 3dii bilood ee ugu horreysay faa'iidada ama khasaaraha soo gaaray. Waxaana muuqanaysa in marka la barbar dhigo sanadkii hore baabuurta ay iibinayso 9% hoosu dhac uu ku yimid. Waxaana sidoo kale jirta 3dii bilood ee u horreysay sanadkan oo ah January, February iyo March lacagta soo gashay in hoosu dhac weyn laga dareemayo, faa'iidada hoosu dhac weyn ayaa laga dareemaya. Hadda sanadkan 3dii bilood oo horreysay 409 milyan ayaa soo gashay. Taasi waa 71% faa'iidada shirkadda oo hoosu dhac uu ku yimid, oo 3dii bilood ee sanadkii hore marka la barbar dhigo 1.4 bilyan ay ahayd lacagta soo gashay. Marka arrintaasi waxaa laleeyahay waa hoosu dhac weyn oo shirkadda ku yimid markii ninkan dowladda uu ku biiro oo la taliye Trump uu noqday, Trumpna uu u dhiibay Department of Government Efficiency in lacagaha dowladda micnodarada ay ku bixinayso uu badbaadiyo oo qasna dowladda uu ku soo celiyo. Waxaa laleeyahay ninkan siyaasad ayuu faraha la galay, markaasi ayuu dhiiqa faraha la galay. Waxaana sidoo kale jirta in arrintan canshuurta ah oo Trump uu kusoo rogay wadamada caalamka in uusan Elon Musk uusan ku taageersanan. Xitaa mar ayuu soo jeediyey in ganacsi xor ah Yurub iyo Maraykanka uu ka dhexeeyo. Marka arrintaasina waa isku khilaafsan yihiin. Laakiin markii arrintan oo hoosu dhaca shirkadda ku yimid ay shalay soo baxday 3dii bilood ee ugu horreysay sanadka, xitaa qiimihii shirkadda oo lagu iibsanayay saamigeeda hoosu dhac weyn ayaa laga dareemaya. Waatii dad fara badan baabuurtii ay iska celiyeen, la diiday in la gato Maraykanka maan xitaa Yurub iyo wadamada caalamka. Waxaana sidoo kale jirtay in dhibaatooyin loo geysanaya gawaarida Tesla xarumaha lagu iibiyo qaarkood la gubay, taasi oo maamulka Trump uu yidhi argagixiso gudaha ayaan u aqoonsan doonaa dadka falalkaasi geysanaya. Wasaaradda cadaaladana ayba dhowr qof soo xirtay oo hadda ay u xiran yihiin gubitaanka shirkadda Tesla gawaarideeda in ay gubeen. Marka xalay dadka maalgashiga ku sameeya shirkadda Tesla ayaa Elon Musk uu khadka taleefonka kula hadlay, waxaana uu sheegay in laga bilaabo bisha soo socota in uu yarayn doono howshii dowladda uu u hayay, uu kusoo koobi doono toddobaadkii hal maalin ama 2 maalmood. Waxaana uu sheegay inuu hadda usoo jeesan doono, uu xoogga saari doono shaqada shirkadda Tesla. Marka sidaasi ayuu dadka maalgashadayaasha uu sheegay. Trump markii uu u magacaabayey Department of Government Efficiency, Elon Musk markii u magacaabayey, waxa ay ahayd in lagu magacaabay special government employee, shaqaale qaas ah oo dowladda federaalka ka tirsan. Marka xilkaasi lagu magacaabo waxaa laleeyahay 130 maalmood oo keliya ayaa hayn kartaa. Marka waxay ugu eg tahay 10-ka bisha soo socoto, 4tii bilood. Marka waxa uu yidhi shaqadaasi dowladda waan ka dhammaan doonaa oo waan waqti badan ma gelin doono, laakiin laga bilaabo bisha soo socota waxaan waqti badan gelin doonaa shirkadda Tesla iyo sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Marka arrintaasina waa arrin uu doonayo. Shaqadeydii wuxuu yidhi DOGE hadda inta badan waan qabtay, marka sidaas darteed dhinac ayaan isaga taagayaa oo waxaan diiradda saarayaa shirkadda Tesla iyo howlaheeda. Sidaasi ayaa dadka maalgashiga ku sameeya shirkadda uu qalbiga ugu dejiyey xalay, laakiin waynu arki doonaa haddii ay kasoo kabsan karto jabkan weyn ee soo gaaray shirkadaasi Tesla. Dhinaca kale waxaa jirta in wasiirka amniga gudaha Kristi Noem in habeennimadii Axadda maqaayad ku taala caasimada DC iyada iyo familkeeda oo ka cashaynayo, maadaama Easter holidaygii ahayd Isniintii, in xilli ay cashada u fadhiyeen kursiga agtiisa intay boorsadeedii dhigatay tuug oo maaskaratigii xilligii coronaviruska la qaadan jiray oo surgical mask la yiraahdo, kii buluug ahaa uu u xiran yahay, in boorsadii uu ka hoos qaaday iyada oo aan dareemin. Xitaa ciidamo Secret Service ayaa ilaalinayay, iyaguna ma aysan dareemin. Boorsadaas marka waxaa ku jira ayaa la leeyahay in baasaboorkeedii ayaa ku jiray, Leesinkeedii ayaa ku jiray, sidoo kalena ID-ga wasaaradda amniga gudaha ay ku gasho ayaa sidoo kale ku jiray, iyo lacag $3,000 oo caruurteeda iyo caruurta ay iyadu u tahay ay doonaysay inay hadiyado ugu iibiso. Marka ninkan koley baasaboorka waxyaabaha ma doonaya, lacagta $3,000 ee kaashka ayaa u daran, wuu iska tuuri doonaa, laakiin ilaa hadda lama helin. Isniintii mar ay Aqalka Cad joogtay oo munaasabadda Easterka ay ka qayb galaysay dabaaldegeeda ayaa weriye waxa uu weydiiyey, ma runbaa in casho lagaga qaatay boorsadeedii? Haa, ayay tiri, oo ma aysan beenin, waa ay jirtaa, laakiin waa ay diiday in ay faahfaahin dheeraada ay kasii bixiso. Marka gabdhaha, marka maqaaxiyaha tagtaan, boorsadiina in aad dhigataan amaba garabka aad ku haysataan amaba gacanta amaba labadaada lugood dhexdooda intaad gashato aan lagaa qaadan karin, laakiin haddii aad kursiga dhinaciisa aad iska dhigto, si fudud ayaa lugta loogu dhufanayaa, kadibna hore ayaa loo qaadanaya. Marka arrintaasina ka digtoonaada, dumarka ayaga ayaa boorsooyin gacmaha iyo garabka ku qaata marka inta badan, oo waxyaaba muhiimana ay ugu jiraan sida sharciyadoodii, sida hadda wasiirka amniga gudaha aad ka aragtaanba. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Ugu dambeyntii, dad fara badan waxay soo weydiinayeen arrimihii qaxootiga. Waa tii 18-ka bisha maamulka Trump loo qabtay inay kasoo jawaabaan. 90-kii maalmood oo maamulka Trump uu qabtayna sidoo kale uu qabtay qaxootiyadaas in wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay qorshe la yimaadaanna waa uu dhammaaday. Marka ilaa ay hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka Trump oo ah amarkii garsooraha maxkamadda iyo 90-kii maalmoodba ma ay jirto. Markastaba isha ayaan ku hayaa, haddii arrimahaasi qaxootiga ay wax kasoo kordhaan oo maamulka Trump uu ka hadlo, waan idiin soo gudbin doonaa haddii ala yidhahdo, laakiin ilaa iyo hadda wax ka cusub ma jiraan. Haddii ay jiraanna waan idila soo wadaagi lahaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan arkay inaad kommentiyada aad arrimahaasi igu soo weydiineyseen. Wixii cusub oo dheeri ah oo soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan iyo baraha bulshada sida TikTok iyo weliba Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.